Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Samadoon, kaas oo uu qoray Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Abwaan Jeeye. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, qoraayo uu ka mid yahay qoraa Jaamac Muuse Jaamac, abwaano murtimaal iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Xuseen, Abwaan Jeeyi, wuxuuna ka waramay buuggaasi iyo waxyaabaha uu ka hadlayo.
Buuggani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waxay ka hadlaysaa suugaan aan anigu sameeyey, qaybta kalena waxaa ku qoran cilmigii dhaqanka iyo afka iyo suugaanta. Waxaa ku qoran suugaanta uun kagamaan hadale, qofka doonaya inuu gabyo ee akhrista inuu gabyi karo, kow, inuu hees samayn karo, inuu jiifto samayn karaan ugu talagalay. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka doonaya inuu macallin noqdo, heerku doonaba ha ka noqdo ama dugsi sare iyo jaamacadi ha ugu sii mudnaatee, in uu ka faa'iido ayaan ugu talagalay oo wuu ku filan yahay baan aaminsanaya haddii uu kan qaato uu is yidhaahdo wax ku dhig. Waa 10 guuradii. Had iyo jeer buug markaad qorto ee uu macquul yahay waxaa lala sugaa 10 sano. 10 sano ayaan sugayay inaan buuggaygii labaad u gudbo. Maanta waa 10 guuradii buuggan. Waxa aan idinka fasax qaadanayaa, maadaamaan 10kii sano sugay, inaan maanta wixii ka dambeeya buuggaygii labaad soo saarayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa abwaanka ku ammaanay qorista buuggaasi.
Waxaan halkan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa qoraaga buugga oo aanu marar badan iyo goobo badan ku wada hadalnay. Aana isleeyahay waa ragga hormuudka ka ah hiddaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in lagu dhiirado in wax la qoro. Qoristu aad bay inoo ku yaray, in dadku bartaan in wax la qoraa waa wax aad iyo aad aynu ugu baahnayn haddaynu nahay bulshada Somaliland. Runtii waayo badan baa loo baahan yahay, dad badan in la dhegaysto ayaa loo baahan yahay. Qofka bini aadamkii aqoonta iyo wada noolaanshuhu iyo waxahaanshuhu waxa weeye waa waayo aragnimo la ururiyey, waayo aragnimo la ururiyey wey. Maalinba qofkii wuxuu la kulmay iyo waxa la soo sameeyey iyo wax goob la isugu yimid oo la qoray ama qofkaa weyni kuu soo gudbiyey. Waa laga yaabaa in aadna waxaan u jeclaan lahaa in dhegaysi badan dhallinyaradu samayso. Waxaan idin leeyahay dhegaysiga badiya, waxna dhegaysta, dadkana wax ka qaata, kuwa idinka dambeeyana waxbara.